Fashilinaya. Ma ciidan waxaa jira ka amar qaata Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo nimankaas u hiiliyey oo ka howlgalay oo hiil Shabaab u noqday oo dagaalamaya oo dowladda la dagaalamaya? Ma jiraan? Waa su-aale. Su-aasha labaad, su-aashaas isgaarsiiye. War ma jiraan? Waxaan weydiinaya qolyaha MBB daan weydiinaya, qolyaha Damuljadiid baan weydiinaya, ciidanka Mahadkawaalnaan weydiinaya iyo Xasan. War ma jiraan horta ciidan ka amar qaata Fahad Yaasiin iyo Farmaajo? Ciidanka sheegayo waa ciidan militariya, tuuta gashan, baabuur gashan, amarka Fahad Yaasiin Farmaajo qaata oo ay dhaheen ka garab dagaalama nimanka khawaarijta oo u hiiliya oo dowladda dagaal kula jiraay. Hadday jiraan, walaalayaal, noo soo bandhigo, noo caddeeya. Su-aashaasi waa su-aal. Su-aashayda labaad, war ma waxaa jira ciidan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay mushaar siiyaan, mushaar macnaha ay mushaar siiyaanoo dagaalka idinkula jirayo oo ay Fahad iyo Farmaajo mushaari ka goosteen? Ayagana ma jiraan? Taas bay hadday jirto, hiil Al-Shabaab bay noqonaysaa, hiil Al-Shabaab bay noqonaysaa. Fahad iyo Farmaajo diyuusiin bay noqonayaan. Ma jiraan ciidan dowladda ka madax bannaan oo militariya oo aysan wareejin ayagu oo haystaan oo meel u degan oo tuutaysan oo hubaysan oo qalabaysan oo ay mushaarkii ka goosteen, oo ciidankaasi rasaastii mushaar ka go'day oo dagaalamila oo furin baneeyey? Hadday jiraanna, MBB o ayana su-aashaas shacab weynaha iyo anigaa idinka sugayna. Gar waa loo islaam. Su-aasheeda saddexaad, war Fahad iyo Farmaajahan ma hubbay siin jireen dowladda ay Al-Shabaab kula dagaalanto oo hubkii miyay goosato? Hadday taasina jirto oo awal ay dowladaha deeqda bixiyo kala ahaayeen oo hubna siin jireen oo hubkii maanta naga goosteen, dayuusiin wey Al-Shabaab u shaqaynaya. Anaa qiray. Laakiin su-aasha aan isweydiinaya, nimanku ma hubbay haysteen oo hubbayna siin jireen oo dowladda siin jireen si Al-Shabaab laisaga celiyo, oo hubkii miyay naga goosteenoo waana dayaceen? Saddexdaas su-aalood baan qabaa, saddexdaas su-aalood baan qabaa. Intaa waxaa isii dheer, Soomaaliyey, qiira Jabaan iyo khiyaali in dadka loo sheegaya waa khalad. Dadka Soomaaliyeed maanta waa dad wada smart ah, wax fahmaya. War ninkii Farmaajo la ohan jiray 5 sanuu fadhiyey meeshaas, ciidan buu dhis. Gorgor ha dhihi, Haramcad ha dhihi, Eritrea ha dhihi, Duufaan ha dhihi, muxuu ahaa, Dabqabad miyay ahayd mise magacyo balaa ciidamada rigiliyow dhis. Waa ciidamadii ay ku hayeen, waa mooryaan, waa mooryaan ku hayeen nimankan oo Farmaajo ay ushaqeeyaan ku hayeen. Ciidankii maalin buu saa u wareejiyey oo faylashii aan ogeyn saa ugu wareejiyey, faylashii aan ogeyn. Ninkii ciidan ma kaxaysano, haddii ala kuu reeya, hubna ma kaxaysan. Qadar buu joogaa, midna waxa maya Turki inuu joogo. Labadaa nin la sheegayo. War nimankaani maxay wataan oo Al-Shabaab? Xataa haddii Fahad iyo Farmaajo mid isa Al-Shabaab taageeraan, maxay bedeli karaan? Waa laba shaksi. Bal nimankaan ha noo sheegaan qaabka Fahad iyo Farmaajo dowladda cagaha u qabteen oo halgankii khawaarijta u fashiliyeen. Ha noo sheegaan. Hadday dhaqaale bixin jireen goosteen, ha noo sheegaan. Hadday ciidan ka amar qaata haysteen oo ciidankii xag kasoo dagaalamayo cadow lagu noqdeen, ha noo sheegaan. Hadday rasaas iyo hubna siin jireen naga goosteen, ha noo sheegaan. War qaabka Fahad iyo Farmaajo u fashilinayaan wax noo sheega. Annagaa la hadlayna, dayuusiin baa tiin baan leenahay. Wax noo caddeeya, wax noo caddeeya. Gas Allah taqaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi baan difaacayn, laakiin waxaan u baahanahay inaa isweydi adnaba su-aasha isweydiinaysaa. Firinta isgaarsiiyey Mahad Salaad iyo Xasan, ciidamadu ninka intaa tababaraya gacanta u geliyay. Hub wuxuu hayay oo Turki iyo meel kasta ku keenay oo uu soo abaabulaystay gacanta u geliyay. Maanta wax ka nool ma jiraan, waa baaba'een. War dee labadooda mid baa odhanaya marka. War raggu waa dagaal waa galaa, waana laga adkaada. Adkaantu marka amaadaa isjabiyey oo dee sabab bay yeelataa. Sababta laydiin jabiyey dadka u sheega, ceeb maaha, ha ka xishoonina. Madaxweyne, intii ciidan lagu wareejiyey, 25,000 oo ciidan aa lagu wareejiyey dowladda federaalka. Maantana 3000, 3000 oo ATMIS, AMISOM baad baryaysaa. 3000 keliya baa lada jooga. Xagee geys ciidan? Weydii taliyahaaga nabad sugidda, weydii wasiirkaaga gaashaandhigga, madaxay furan weydii.
Meeshaa geysa hubkoodii meel ku sheeg. Maalin kasta waa Al-Shabaab baa daldalanaya, Khawaarij baa daldalanaysa. Marka madaxweyne, dadku caruur maaha, maskaxda dadka hacaayo. Waxaan u arkaa marka hadda laga leeyahay kuwa MBB da ololeya Farmaajo iyo Fahad tiimnimadiyo nolol baa fashilinaya, ma aha ayagu waxba ma geysan, laakiin dadka shacabka ah ayaa maskixiyan loo caayaya. Waa aflagaada cad wey. Bal sabab ha noo sheegaan nimankaan wax ku fashilinayaan. Su-aashaasa ummadda afkeedaan ku hadlayaa, ummadda Soomaaliyeed baa qabta. Waxaan idinka rabnaa noo sheega. Waa jabteen, sax, raggu waa jabaa, laakiin cadow nama jabin, Al-Shabaab nama jabin. Madaxweyne, anaa kuu sheegaya, adigu kuma dhacdid. Cadowgii Al-Shabaab ee Khawaarij karti ay nagu jabiyaan ma leh. Annagaa is jabinay. Taliyahayaga nabad sugidaana jabiyey, Mahadka waanlaana jabiyey, ciidankii lagu dhiibayna. Madaxweyne, haddaad aaminayso liqaysa, haddii kale haddaad la ogtahay, haddii kaleba ma la ogid. Sababtaa waxaan dareemayaa waddankaada madaxweyne ka ah, nina lagu haysma jaro, laakiin dhowr arrimood baa jira oo aan indhaha laga qabsan karin. Ninkan saaxiibkaaya ee Mahadka Waanlaah ee aad meesha u dhiibatay siro badan buu kaa hayaa, ma bedeli kadhib. Waad ku degdegtay markii shalay lagu lahaa ma aadan maqal waa xubin ka mid a Al-Shabaab. Maanta bariduu dhulka kugu dhufto, bariduu dhulka kugu dhufto Mahadka Waanle. Aduu magac raadiyo dalka xoreeyo, dal xoreeye ha lagu yidhahda ahay, dal baa biya hadda lagu baxsho, nothing baa noqota. Ciidanka lagu dhiibana waa cunta. Koonfur in argagixis qabsataan uga ka baqaya. Koonfur hadday qabsadaanna Somalia o dhan bay qabsanayaan. Waxaan leeyahay maamuladoo dhan, waxaan leeyahay qaab wax la yidhahda ma jiraan. Madaxweynihiiba hadduu Al-Shabaab u shaqaynayo, saraakiisha u shaqaynayso, wax la yidhahda maamulada waxba eedayn mayo. Aad baa idin salaamaya. Su-aalaha baa kasoo jawaaba. Ciao ciao.